Madax xanuunka joogtada ah waa laba oo keliya: in qofkaas il xasad ah inay haleeshay oo madaxa markaas sidaas uu xanuuno, ama in jiman ay ku xiran yihiin qofkaas madaxiisa. Aayaddan haddaad ku celceliso oo aad ku xanuunsato, madaxaas ku xanuunayo waxaa sabab u ah jin loo soo xeel saaray ama maxbuus ku ah maskaxdaada, madaxaaga. Aayaddan Suuratul Maryamay ku jirtaa, bilaawga hore, marka aayadaha ugu horeeyay ku jirtaa. Waxaad leedahay oo keliya: qaala rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbii shaqiya. Aayaddaas ku celceli, ku celceli, ku celceli ilaa ay 100 jeer gaarsiiya. Haddaa madaxa aad uu ku xanuuno, jinkaasaa madaxa xanuujinayo oo xabsi ku xabisan, kuwad waad ka caafimaadaysaa idinka Ilaahay subxaana wa tacaala.